Warbixinada kale ee dhanka suuqa kala iibsiga haddii aan eegana, waxaa markaasi la leeyahay kooxda kubadda cagta PSG weeraryahankeeda Kylian Mbappe waxaa lagu wadaa in uu baxo marka uu heshiiskiisu dhammaado xagaaga dambe. Jaridada Expressna waxay warinaysaa in kooxda Newcastle United ay ka mid tahay kooxaha u dhaqaaqi kara saxiixa Kylian Mbappe. Dhinaca kalena, Manchester Evening News waxaa markaasi ay warinaysaa jaridada la yidhaahdo United in markaa heshiis horudhac ah amaba dalab horudhaca ay ka gudbisay tababaraha kooxda PSG ee Mauricio Pochettino, islamarkaana lasoo diiday. Manchester Evening News waxay leedahay United dalabkii horudhac ahaa oo ay ka gudbisay tababaraha kooxda PSG ee Mauricio Pochettino durbo waa lasoo diiday. Halka Daily Star ay markaa iyana ku waramayso Mauricio Pochettino in ay tahay inuu sugo ilaa xagaaga ama ilaa suuqa xagaaga, ugu yaraan ilaa suuqa xagaaga inuu sugo si uu markaasi u noqdo tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararka kale ee suuqa waxaa ka mid ah Express waxay iyana qortay tababaraha cusub ee kooxda Tottenham, ninka la yidhaahdo Antonio Conte, waxa uu kooxda la yeeshay wada hadallo markaa ku aadan in ay u keenaan daafaca dhexe ee Manchester United ku dayacan ee la yidhaahdo Eric Bailly. Eric Bailly halii keenuu leeyahay Conte, waxaana uu kulan la yeeshay maamulka kooxda Tottenham Hotspur. Isla wararka ee markaa la xiriira suuqa kala iibsiga iyo haddii aan sii eego, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba Barcelona waxa ay markaasi xiiseynayaan saxiixa xidiga Chelsea ka tirsan ee la yidhahdo Christian Pulisic. Blue waxaa markaasi ay doonayaan in koox Premier League ahi ay ka iibiyaan, halka Barca aysan awoodin 50-ka milyan ee euro ee iibkiisa ay ku dooneyso kooxda ka dhisan London, Captain America. El National oo kasoo baxa Catalan ayaana sheekadaasi qoraya. Warbixinta kale ee xiisaha leh aan arkay waxaa markaasi kamid ah wargeyska The Sun. Waxa uu leeyahay sawirkii tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United laga ceyriyey ee Ole Gunnar Solskjaer ayaa laga fujiyey ama laga baabi'iyey derbiga banaanka garoonka Old Trafford. Wargeyska wuxuu leeyahay macalinkii laga ceyriyey Manchester United ayaa markaasi Ole Gunnar Solskjaer waxaa laga tirtiray ama laga masaxay ama laga baabi'iyey gidaarka banaanka garoonka Old Trafford halkii laga gelayo uu ku sawirnay. Waa laga tirtiro, laga masaxo, laga baabi'iyey, maadaama kooxda ay macalin la-aanta hadda iska ceeriyeen. Marka waa sheeke xiise leh oo kamid a ciwaanada ay wargeysyadu markaasi daabacayaan.
Aad iyo aad, kamaba qasnaba shalay xukuna lagu riday, laakiin waa falcelin oo wargeysyada iyo baraha bulshada aada looga falceliyay ayuu xalay Karim Benzema sameeyey, saacad kadib markii uu markaa ku dhacay xukunkii xidiga, xukunka xidiga markaasi heerka caalamiga reer Faransa ee Karim Benzema. Markuu xukunka ku dhacay ee ahaa in markaasi xabsi markaa loo taxaabo muddo hal sano ah, in uu markaasi bixiyo 75,000 oo euro, Karim Benzema ayaa sameeyey ficil aad markaasi loo hadalhayo oo muujinaya in ay arrintaas markaasi aan wax culeysa ku hayn. Waryaanka reer Faransa ayaa markaasi Arbacadii lagu riday xukun markaasi xarig ah, iyada oo markaa lagu helay in uu qayb ka ahaa fadeexadii uu Matthew ku dhacday, waxaana markaasi maxkamaddu ay markaasi go'aamisay in hal sano oo xarig ah iyo lacagaba markaasi uu bixiyo. Xeer ilaaliyuhu waxa ay markaasi ku eedeeyeen Benzema inuu la shaqaynayay burcadii cajalada markaasi cubcirta ahayd ee gogol dhaafka ahayd saaxiibkii oo 37 sano jir ah uu sameeyey, taasoo markaas laga duubay laguna xujeeyey inuu bixiyo lacago markaasi magdhow ah. Iyadoo saacado kasoo wareegatay waktigii uu markaasi xukunka lagu riday Karim Benzema, ay Real Madrid baasatay kulankii xalay Champions League ay Sheriff kula ciyaartay, waxaana markaasi ay kaga adkaatay Los Blancos 3 gool iyo waxba. David Alaba, Toni Kroos iyo sidoo kale Karim Benzema ayaa min hal gool dhaliyey inta ciyaartu xalay markaa ay socotay, iyada oo ay sidaasi Real Madrid ugu gudubtay wareegga 16-ka. Kadib markii ay soo dhammaatay ciyaartu, Karim Benzema ayaa muujiyey in aanu xukunkii lagu riday wax saameyn ahba ku lahayn. Waxa uuna markaasi qaaday tallaabo uu kaga farxinayo inan yar oo taageero markaas u ah oo garoonka markaasi soo gashay. Laacibka muslimka ah oo markaasi u saxiixay inantaas yar oo iyada oo markaasi faraxsan.
Uu kaga markaasi baxday garoonka, maadaama uu u saxiixay codsigeedana u gudbiyey, halka Karim Benzema la tilmaamay in waktigii uu arrintaasi markaasi sameynayay uu mabsuud ahaa, aada u faraxsanaa, oona laga dareemaynin in xitaa xukun maxkamadeed iyo xabsi xabsi iyo lacaga markaasi ganaax iyo arrin dhanba inay markaas ku furantahay laga dareemaynin. Uu saxiixay, wuuna faraxsanaa. Dadkuna waxay dareemayeen in arrintaas wax saameyn culeysba waxaas badha maxaa la dhihi jira marka meeshaas maraysa.
Wax iga gala male.
Saas iyo saas.
Wax uga 15 male.
Khushnihii ma
Qojnihii waxaa dhahay hindida, laakiin wax iga 15.
Waxa iga 15 maxaa iga jira macnaa?
Wax iga 15 waa Wax iga quseeya male.
Wax iga quseeya malaha.